Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Waxa aad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad, waxaad naga daawanaysaan Somali Cable. Waxaanay ku bilaabeynaa Maraykanka. Waxaa xukun adag lagu riday nin Maraykanka u dhashay oo guri uu milkiile ka ahaa qoys Muslimiin ah oo deganaa wiil yar waxa uu ku dilay midi. Waxaa lagu soo waramayaa in nacayb darteed uu sidaasi u sameeyey. Xukunka adag ee lagu riday ayaa waxaa lagu sheegay in maxkamadda uu ka hor qirtay oo sida uu kiiska u galay ay ahayd mid, maxaanku idhaahdaye, sax ah. Garsoorayaasha ayaana xukun adag ku riday maadaama wiilkaas yar ee Falastiiniga ahaa uu midi ku dilay, hooyadiisna uu dhaawac adag u geystay. Milkiile guri oo kasoo jeeda gobolka Illinois ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu si xun u dilay wiil 6 jir Falastiini American ahaa, sidoo kalena hooyadiisii ayuu dhaawac daran u geystay. Waxaa lagu xukumay xukun 53 sano oo xabsi ah. Joseph oo 73 jir ah ayaa bishii February waxaa lagu helay dil iyo dembiye nacayb ah kadib markii uu dilay wiilkaasi Falastiiniga ee 6 jirka ahaa uuna dhaawacay hooyadiisii Xanaan Shaheen. Sanadkuna wuxuu ahaa 2023, wax yar kadib markii uu bilowday dagaalkii Israa'iil ee Gaza. Qoyska ayaa deganaa guriga Kaseba ee Plainfield oo qiyaastii 64 kilomitir oo 40 mayl u dhiganta u jira Chicago. Dacwad oogayaasha ayaa waxay sheegeen in wiilka yar uu bartilmaameedsaday amaba uu u bartilmaameedsaday inuu Muslim ahaa awgeed. Ninkan 73 jirka ah, inkastoo markii hore uusan qiran dembiga loo haysto, haddana garsoorayaasha ayaa xukunkani adag ku riday. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil waxa ay qirteen islamarkaana ay shaaciyeen weerar dhimasho sababay oo ay ka geysteen gudaha Syria. Waxaa lagu soo waramayaa meelaha la beegsaday inay ka mid ahaayeen madaxtooyada dalkaasi Suuriya. Ciidamada Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen weerar dhimasho sababay oo ay ka geysteen gudaha Suuriya. Qoraal ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in la beegsaday goob ciidan, qoryaha lidka diyaaradaha iyo kaabayaal gantaalo ah oo nooca dhulka lagu rakibo ah, balse faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Suuriya waxa ay sheegtay in weeraradaasi ay ka dhaceen duleedka magaalada caasimadda ah ee Dimashq iyo gobolka Hama, halkaas oo lagu dilay ugu yaraan hal qof laguna dhaawacay tiro kale oo rayid iyo askar iskugu jira. Wakaaladda wararka Suuriya ee Sana ayaa waxaa intaasi ay ku dartay in dhismayaal rayid ah ay waxyeelo soo gaartay. Xaaladda gobolka ayaa sii cakiran iyada oo Israa'iil ay marar badan weeraro ka fulisay gudaha Suuriya, iyadoo sheegtay in ay bartilmaameedsanayso kooxaha hubeysan ee ay taageerta Iiraan, gaar ahaan kooxda Xisbullah. Dowladda Syriana waxa ay xulafadeeda ay ku eedeysay Israa'iil in ay ku xadgudbeyso madax banaanida dalkaasi. Isla wararka Israa'iil duqeymahooda ayaynu ku guda jirnaaye, ugu dambeynna waxaa lagu soo waramayaa in duqeyno horleh ay ka geysteen Gaza, iyada oo lagu soo waramayo in ugu yaraan 70 qof ay ku geeriyoodeen duqeymahaasi, 275 tiro ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 70 Falastiiniyiin ah lagu dilay weerar duqeyn ah oo Israa'iil ay fulisay, 275 kalena lagu dhaawacay weerarkan gudaha marinka Gaza laga fuliyey 48-dii saac ee ugu dambeysay. Duqeymahan ayaa sii kordhiyey cabsi iyo baqdin ee ka dhex aloosan shacabka deegaanka. Sidoo kale, hay-adaha gurmadka waxa ay heleen meydadka toddoba qof oo laga soo saaray burburka dhismayaal ee hore loogu weeraray amaba duqeymihii kasii horeeye ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay isla wasaaradda. Tirada guud ee dadka ku dhintay dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 ayaa haatan gaartay 52,495, halka 118,366 qofna ay ku dhaawacmeen. Tan iyo 18-kii Maarso ee bishii ka horeysay Abriil, markii uu burburay xabad joojintii ugu dambeysay, tirada dadka la dilay ayaa gaaraysa 2,396, halka tirada dhaawacyaduna ay gaarayaan 6,325 dhaawacyo kala duwan inay qabaan, sida lagu sheegay warbixinta rasmiga ah. Beesha caalamka ayaa weli wajahaysa cadaadis ku saabsan in la joojiyo colaadda iyo weliba sidoo kale in la gaaro xal siyaasadeed.
Waa hagaag, qodobadaasi ayaa ahaa kuwa iminka taagan ee ugu waaweyn caalamka. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.